Waxaan siinayaa cabirka siyaasiga aad ku cabiraysiin. Laba ruux ayaa jira oo siyaasinimo sheegta. Mid waxaa la yidhaha siyaasi, okay, waa magacii asagaa iskale, wuxuu ku dhaqmana waa siyaasad. Siyaasad waxay keentaa horumar, waxay keentaa xasilooni, waxay keentaa deganaan, waxay keentaa wax isu tanaasul ayay siyaasaddu keentaa. Ninka siyaasiga waxaas ayuu ka shaqeeyaa, wuxuuna leeyahay ninka siyaasiga wuxuu leeyahay aragti ka baxsan shakhsiyaddiisa iyo danihiisa gaarka ah. Wuxuu leeyahay aragti iyo shakhsiyad qaran ayuu leeyahay. Sheekh Shariif waa kaasaa, maanta $100 kuma amaahin karo, waxba ma haysto. Dadki ficiisa ahay waa multimillionaires, maqlaysin? Hadduu rabo maantay boqolaal milyan uu haysan kara, laakiin dan asaga uu leeyahay ma fulinayn. Ilaahay hadaayo. Marka ninkan siyaasiga waxaasaa lagu yaqaanaa, siyaasiyana la dhahaa. Haddaba waxaa jira mid siyaasi iska dhiga, wuu egyahay ee siyaasi ma aha. Ingiriiska waxaa lagu yidhaahdaa demagogue, demagogue lagu yidhaahdaa. Ma aha siyaasi, laakiin sidii siyaasi uu qaraaxo weyn yahay, sidii siyaasi u soconayaa, sidii siyaasi uu hadlayaa, waa ku hurdusiinaa, waa ku qancinaa. Waxaa leedahay, war nin Ilaahay noo soo dira, wanaag badanaa ninka. Laakiin maxaa u qarsan? Dantiisa kama sare, kama baxsana waxaasoo dhan, jeebkiisa iyo awood kororsigiisa kama baxsana. Demagogue la yidhaahdaa, demagogue la yidhaahdaa. Siyaasi waa culumta siyaasaddu labadaas qof way kala hadda marka dulucdaan idinkugu dhifanayaa xagga sidaa u cabiraysiin. Ninka siyaasiga horumar, xasilooni, wada noolaasha ayuu ku dambeynaa. Wuxuu wada waxay ku dambeynayaan wax wanaagsan. Kan demagogue-ga ee daneystaha ee wax walba ka raadinaya jeebkiisa iyo awooddiisa ka raadinayana, ugu dambe dulucda wuxuu dadka ku soo furayaa burbur iyo kala haad. Ma dhahayo hebel iyo hebel iyo hebel, waa taqaaniin siyaasiyiinta markii ay xukunka muddo wadeen kala haadka looga kala tegay. Idinma sheegayo magacyadooda, waa taqaaniin kuwa looga kala tegay, kuwa ku dambeeya kala haadka. Waxaan ku xijinayaa oo midda saddexaad ah, soo faysne waa ila joogaa dhinaca shacabka. Shacabka Soomaaliyeed waa dad wanaagsan oo hoggaan la'aan ay hayso. Haddii aad arag haddaa tahay walaalkay Doctor Cali Saciid Faqi waa baxaan u malaynaa, wuxuu ka hadlay inaan barwaaqanahay. Waa run, waddan qaniyaan haysanaa. Waddamada nagu cimilada xoogaa, West Africa haddaad tagto waa nagu cimilo, laakiin maanta meeshaa ma fadhin kartid, maalin cad ma fadhin kartid, kaneeca nafta kaa ku cunaysa. Bannaan ma fadhi kartid, gudaha haddaa jirta kaneecaa ku cunaysa, war naftaa ku imaanaysa. Kuwa kalena waa qabow iyo saxara. Annaka kaneecadina Ilaaha naga yasiray, mataqaanaa, qabowga Ilaaha naga yasiray, kuleelka Ilaaha naga yasiray. Waa taqaaniin Dubaydan nagu dhegan iyo Sacuudiga iyo Imaaraadka markaad tagtid. Markii igu horreyso aan diyaarad ka degay Sacuudiga waxay ahayd 1977. Markaan ka degay, wah, holon igu soo yiri, holon. Markaasaa waxaan is iri waa matoorka diyaaradda. Waa fogaaday, weli holonkaa ku dhex jiraa, weli waa sii socdaa, holonkaa ku dhex jiraa. War waa maxaa ere waxaan ilaan waa cimilada dalkaas sidaas ah. Annaka Ilaaha naga qabta taas.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Yurub, xawaaladda Galaxy Transfer waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha lagu diro Premier Wallet, iyadoo ku gaaraysa daqiiqado gudahood. Ka faa'iidaysa fursaddan oo lacagaha ugu dir Premier Wallet ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay.